Waan islaamaya, xaalku waa mid iska degan, ilaa isku daray. Korontada dansan carradan waxa waaye nin Damal Jadiid ah camalaha waddankan sanadii bar ka hor madaxweyne ka noqday. Waagii hore korontadiisa waddanku ugu horumarsanay ahaa jirta, habeenii maalin ma demi jirin. Hadda laakiin qam waa carrada mujeedino, naxna lahoo jira male, maalina iskaa jirta awal habeenii maalin lama kala aqoon jirin. Marka dadka oo ku dheereeyo wuxuu inay ayagu ku roon yihiin dhibaatadaana waddankooda dhaxlaa moogta. Marka Damal Jadiid ma arkino markay xukunka qabtaan wax nool la waayo, abaar, barakac, kii xamaaliya xataa waa laga raraa meesha dekada. Xataa midka jawaanka qaado waxaa la yidhaahdaa konteenarka waxaa soo dejinaa wish kambaniyaa laga kareynaa, kambaniga lacagaa laga qaadana, waa ogtihiin. Hadda marka waxaa igu soo dhacoon la yaabay meeshaanan joogo Koonfur Afrika, habeenii maalin isku mid ahaa jirta korontada meel walba. Hadda birtaana hoos taagana nal weyna ku jiro aaggaa maalin iska ahaalayo. Waxaa ku dhacay ninkii dadkiisa u fiicnaay, reer galbeedkaa dadkii ku direen, tuug waay dheheen, hub waxday dheheen. Nin waxaa la keenay ayaga ay gacanta ka haayaan sida Damal Jadiidaynoo kaleeto. Korontadii oo korontaheedoo maalin iska ahaa jirta, waxa bir meelahan ku dhegan oo dhan ay maalin ahaa jireen, hadda waa tanaa eber, waa mugdi waay, Malaawi caadihay noqotay. Waxa ka dhigaana waxay tahay lacagtii asay soo dhaafi laada. Waxaa lagu leeyahay hadda ayaan hore, bishii hore, lacag 40 milyan oo beer uu lahay uu ku dhex duugay. Naag shaqaalaha beertii joogtay intay aragtay tuuga soo Afrikaan u yeertaa la qaatay. Baarlamaanka hadda markii saddexaad laga wacay, 40 milyan beertaada maxaa kala doontay, intee ka keentaa la dhahay. Marka waa dhibaatooyinka waxaan tusaale ugu soo qaadana waxay tahay dadka oo musuq maasuqa badan oo wax walba ayaga inay meel dhigtaan jecel, waddankooda foolxumo ka qaada, dadkooduna daruufay ka qaadaan. Meel walbay joogaan, waddan kasta waa isku mid. Damal Jadiid, Damal Jadiid waxaa la yidhahdaa dadka boobo waxa iyaga ka roonaan la'yihiin. Waxa kuugu daliila Damal Jadiid, tusaale ahaan guryaha ay ku shaqeeyaan oo dowladdu ay leedaho danta guud, rinji inay mariyaan lacagtay ka dhabiilaan. Ma arkino, hadda waa loo dhisay, 5-tii sano hadda lasoo dhaafaa loo dhisay oo loo qurqurxiyey. Wasaaradda gaashaandhigga waa loo dhisay, nabad sugidda waa la dhisay, madaxtooyada waaba aragteenba, ishiina idin macalin ahayd. Xukuumadda, ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiiradoon weligood hoteello ku shaqey jira, hadda guryaha loo dhisay, xirigaa laga jari rabaa. Wixii marka hadda meesha ka soo bilaawa, hadda rinjigaas waa la fiiqanaa, wixii qalab cusub oo la geliyay waa la qaadanaa. 5 sano kadib waxaan u malaynaa Soomaaliya hadda madaxweynaha imaanaha waxaa sugaysa haddana inuu guryihii dib u rinjiyeeyo. Marka meel fiican waa joogi jiray meesha nin Xasan Sheikh oo kale madaxweyne waddanka noqda hal sano iyo bar. Marka wax walba waa isku dhamaadeen. Hadda dadkaa ka qaxoo haya waa la qaxoo haya. Soo Afrikaanka hadda waa tahriibo hayaan. Marka musuq maasuqa dhibaatada laga dhaxlo taasaa ka mid ah. Waddan kasta wuxuu u baahan yahay hogaamiye samata bixi karo oo dadkiisa iyo deegaankiisa u fiican oo qarash geliyo, qarashka waddanka gelsho. Laakiin haddii qarashka ay qasnada shakhsiyaadka gasho waa eber, dhibaato waa. Marka horta waad ogtihiin ciidanaa la dhisay, inkastoo ciidankana nin aad u xun uu taliyo ka ahayo, Odowaa la yidhaahdo. Inay kala tagaana ka baqa. Odowaa nin ka xun oo taliya ciidan noqdana ma jiro. Aniga waraysta anaa jenaraal ah, Ilaahay baan ku dhaartay, beeshu asii ka dhashay xataa oo sii kala qaybiyaa. Hal qofoo dallacay maaragteen hadda 5-tii sano Odowaa hor taagnay dadka. Waagi hore jenaraal baa la heli jiray, dhinacuu rabaa ka yimaado, qabiilkuu rabaa ha noqdo, laakiin Odowaa walaalkiis, adeerkiis, ilma adeertiisa, wadigiisa afaraad, qoyskaas wax ka dheer wax uma ongolayn. Qabiilkiisa xataa guud waa ku qadeen meesha. Marka asigana inuu ummadda Ilahay hor dhaafiyo la bedelo waa rajaynaa, oo qof macquul oo dad u saman yihiin la keeno. Jenaraalada kale oo jenaraalla qaybadoo kale dareedisha asigan ugu xumaa dufka baxeen, kuwaan kale waa rooyin hadda. Ninka la yidhaahdo Tawan oo kale iyo Cusublaan hadda oo la keenay 12-ka Abriil iyo federaale baasha ka dhigaan mixed, wixii soo baxa dadka loo qaybiyaa. Laakiin Odowaa iyo dareedisha haddaa aragto, dad badanaa shaqada ka ruqsaysteena tahriibeen, waa hortaagiin ninba meel isbaaro u taallaa. Marka Soomaaliya adinkana dowladda ka sugaysiin. Waddanka aniga haddaan imaado gacan biraan ku qabana, laakiin buuqa iyo qaylada iyo waxaasaan diidana. Aniga waxyaalaha qaar uma dul qaato, waxyaalaha qaar Kenya iyo waxyaalahaas uma dul qaato. Nin qab lahaana anuguyo hami lahoo isla weyn, macnaha waxaan ula jeedaa shisheeyahoo kaliya markay yimaadin iska celi yaqaano, laakiin aniga dadka oo madaxa yiraahdo ma ihi. Marka oo Imaaraad iyo Kenya lala hadlaayo maya. Marka waxa waaye Ilaah hadduu idinkiisa leeyahay fiidkeeda wacnaado.
Waree adiga niyo taleefankayga aan guriga kaa soo gala, laakiin janaalka reer Hiiraan la yidhaha wallah 100 waa ku aadaa, 100 adoo kalaa nalku ama ha dansanaado ama ha shidnaado, waaba 100 tib ugama leexdo laamigaas anoo leefkay ku dhex camirana. Xataa haddii aad taleefanka guri idinka soo galo waa idinka dhigaale. Marka isku badnaaw niyo, isku badnaaw, igu lugoyn, igu lugoyn niyo ya.
What you do need, boss?
No, go home, go home, bra.
Go home, okay.
Yeah.
Okay, saxarta.
Gurigaada aad habartaa cune bax. Marka aadaa idiin salaamaa, xaaladdu waa mid iska degan. Nabadda ha laga shaqeeyo, Damal Jadiidna isha ha lagu haayo, isha ha lagu haayo. Shantaan sano soo socota waa iska dibu dhac. Ilaahay kuuma diidee, waa iska wixii la tabcay oo iska burbura, haddana dib aan u kabaynaa, laakiin gacmihii aan ku kakabi jirnaa nagu yaallo. Salaata waa kaa qaadaniyo Abubakar Cilmi. Soo dhowaada dhammaantiin. De xilligii mucaaradkan hadda xukunka jooga ay mucaaradaynayeen, jamaadaynayeen, dadkii dhintay oo gacan ka aqdarnu dishay ayagu dileenay dhihi jireen waa in la keeno. Ilaa haddana ayagii markay yimideen shibay ka yireen, ma arkino ciwaanadii xataa waa bedesheen, maad salaadii dadkii qayli jiray. Intaas marka laga soo gudbo, Xasan Sheekh ciidamada Eritrea waa la gaday oo dhihi jiray, hadda mau keeno. Ayaa hor wuxuu soo dhejiyey 50 milyana lagu leho kuwo u soo dhiibay oo barabagandaystayaal ah. Dowladda hore mucaaradii isliin moogta, laakiin maanta waxaa Ilaahay maadiisa waxaan dhegaystay afhayeenka Xasan Sheekh oo dhahaya waxaas waa been. Weriyaaba weydiiyeba ciidanka maa lacag lagu leeyahay? Mayu yiri, waxba lagu malaan. Marka kuwa oo dowladda inuu hadlaan iska dhigaa jiro beenaalayaala moogta oo dhaha ciidankii 50 kuna lagu leeyo waa xirxiran yihiin. War wax xirana ma jirta ciidankaas. Xasan inuu fagaaro kula wareegay waa TV-dan ka daawanayna maalintii Farmaajo si kala wareegayno, mudan madaxweyne waxaa kuu diyaaray 5000 oo askari, asaguna uu dhahay faylalkii aan la wareego, arrintu waa saxdii. Marka kuwa noo sheegay inay ciidan la gatay waa beenaalayaal, wax la gatay ma jiro. Ciidanku waabana soo wacaane. Dadkan horta ciidanka sheeg sheego, haddiiba ciidanka aana dad ku lahaynaa ama ka aqoonina, maxaa u sheeg sheegaysiin? Meelay maraa maba taqaaniin. Ciidanku waa soo wactamaan habeen kasto, habeenka ugu yar 50 ama 100 ay soo wacdo. Marka qadar ha laga gada, qadar Xasan Sheekhaa sida dadka loo gada annaga noo qaabilsan. Aaw gabdha Sacuudiga waagii lagama gadinoo ciidanka Eritriyana qadar ha laga gada. Qadara ciidan lana haysa, cayaar adduuna lagu qabana, ha naloo gado. Wixii la arka haddii la gada xaa naga gala annaga? Wixii soo heraan layne, wixii soo hero aan layna. Haddii mid la gado, ciddii kaas dhashay laba kale inay dhalaana laga yaabaa. Marka booska waa buuxsama. Puntland ninka iga soo salaamay aadan kuu salaamayniyo. Puntland igu salaan dhammaan intii joogto oo magaceygii muuqayga taqaana waa salaama. Waa horaa igu dambaysa waagaan baabureyd ahaynay oo xalwa Kismaayaan taayirada ka soo banjarsa jirnay galabtii markaan soo baxayno. Meel iska jawi degan hadda magaaladu waa kortaa u malaynaa xilligaas gadaal xalwa Kismaayo markii la dhaafay magaaladu ku ekeed, guryo la dhisaa ahaa jiray xilligaas. Hadda laakiin beledku waa weyn yahaa u malaynaa. Dalcaddii waaciyo dhulkaas waa soo gaaray. Marka dalyaqaana anugu ahay, gobol kastoo layga sheekeeya anaa wax ku dari karo. Ma ihi dadkaan jiir ahaan ku weynaato oo inta xaafad ku koray haddana iska soo tahriibay oo haddana magaalada xamaali ayagoo ka ku dhahayo waa layna anukaa iskale ku dhahayo. Yaa Soomaaliya waa ay wada xisaabsan tahay marka Kismaayo laga reebo. Kismaayo anu ma aqaan, meel aan aqoon waa aqaanaa ma iraahdo. Marka Kismaayo waxaana aqoon ka jirta Soomaaliya, inta kale dariiq dariiq iyo taaka taakaan u aqaana. Boosaaso si fiican, Boosaaso waaba meeshii aan ka shaqaysan jirnay, dekadaas meeqa baabuuraan ka soo dejiyey ma taqaanaa. Marka Boosaaso qofka iga soo salaamayna waa ka qaaday salaanta. Reer Puntland waa idin wataaniyo dhul wanaagsan, waa isla ganacsanaa moogta, annaguna xoolihii haynaa, ayaguna badeecadii ahaayeen. Marka xoolahan dekadda ka dhoofsanaa, badeecadana waa kala soo degnaa. Marka saasaan waxaan ku nahay reer Puntlandta dadka ugu xiriirka fiican oo Soomaaliya degan. Oo ogtiin xoolo kasta Beledweynaa laga raraa, badeeco kastana xaggay ka soo degtaa oo gobollada dhexe. Marka waa isku xiran yihiin labada business, waa isku xiran yihiin, ma kala maarmaan. Boosaasiyo Beledweyne waa mataano, Garawana waa sii marnaa laanta hawada iyo Garowe iyo meelahaas. Aad iyo aad idin salaama reer Puntland iyo dhammaan inta kale ee af Soomaaliga baratay. Axmed Biciro maba aqaan meesha aa sheegtay saaxiibow, tuulo kadib kay la aasaasay miya? Marka aad iyo aad aa idin salaama niman yahow. AMISOM Soomaaliya kama baxayse, AMISOM Soomaaliya ayaday kala celisaa. AMISOM intee aaday? Waddanka waa u dhasheene. AMISOM waddanka Ayagaa iskale 10 sano qofkii joogaa waddanka waa u dhalayay. Marka meel ay u socdaan ma jirto. Ninka xala waa saara dhahay, waxaan u malayna qandaraasow Al-Shabaab ka soo qaatay sidii Daalibaan oo kaleeto. Karatayaaba sheegay Amisoonay weedeysana waxaad ale inta Amisom cawada diyaarad lagu raro kaba ku dukada berri sayidkuu ka qudbaynaa niyo Axmed Karataayne wuxuu ka qudbaynaa Daljirka Dahsoon wara qabtiinaa yar allo Amisom cawada ma baxdo. Soomaalida la celin la'yahay, Soomaalida la celin la'yahay oo jooga laga la'yahay. Allo Amisom cawada maa diyaarado lagu raro yah. Anaa idin tusaaya ayagoo maalinta Jimcada masaajidada dadka ka wacdina nimankii calanka madoo wata. Marka yaan layswaalin iyo Amisona baxe iyo Amisona yeelayna iyo gabadhan dukana madaxtooyada nagu ilaalisa iyo gabadha dukato xaquuqdeeda adaa ku tumatay. Marka mid aan dukan inay ku ilaaliso xaqay u leedahay, adigana Soomaalida kale kaa celinaya, Soomaali kalaaba ku dilaya. Maadaa meesha joogi karta Muqdisho anukaalayaa kaa celina. Adoo from Gaarisaha waxaa leedahay Amisomta ilaalisaan filada ka saaraa, from Kaaraana ku dilaa, markaas ma noolaanaysid. Marka inoo dantaada aqoonso, Amisomta waa lala noolaa jira, la noolaaw. Haddii kale Kenyadaad iska aad. Intaasna ra-iisul wasaarahan le waana kaftan. Ra-iisul wasaaruhu saaxiibkii waayin walaa boqol boqolaan taageersana biinu waa xaaraane, sababtoo waa nin cusub, nin cusubna lagama hor dhaco, waa la sugaa wuxuu keeno. Marka laakiin Amisonan saara waa ku degdegay. Sababta ugu degdegaanba ogahayo, bugtaa layska suraa bugta. Rooble Farmaajo mar hore isdilaaniyaa kala celinaya, Ugandhaysaa kala celinaya, mayagaa isdhaafi lahay. Waa ogtiin wixii meesha ka socda, filada iridda layska xiran oo laisweeraraya. Marka habeenkooday wacnaado waryaada ha la qaraxeeyo. Wadaniyad wax la yidhahna ma jiraan, yaa laydinku sirin, maba jirto. Adoo markaa wadaninimada raadinaysid midaa wuxuu bililkhaysta raadinayo. Marka waxba adoo Soomaali raadinaa waqtigayuu kaa dhammaan.